Soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiina meel baad dunida joogtaan, waa idin salaamayaa. Muuqaalkani maadaama labadii biri lasoo dhaafay research badan aa sameynayay, waxaan isdhahay dadka kalena la share garay, ajir un aad ka heshid. Muuqaal ardaydana u duubay baan anigoo computerka dimiir rabaa, waxaan soo xasuustay in haddana waxaan isdhahay ummadda kale ee Soomaaliyeed ha ka faa'iidaan. YouTube iskaga geli, Ilaahay ajir ha kaa siiyo, la share garay. Warnimiyo subscribe gareeya, muuqaal muhiim ah ayaan idinla siin doonaa. Horta suuqani cryptada crisis badan baa jiro, laakiin crisiskaas dhacayo waxyaabo badan oo keena dadka inta ugu badanne kama warqabaan, laakiin suuqa meel uma socdo. Suuqa maanta uu jiri doonaa, beri uu jiri doonaa, beri dambe uu jiri doonaa, kasii beri dambe uu jiri doonaa, forever wuu joogi doonaa, adigana waa joogi doontaa, laakiin inaad uga guulaysataa u baahan tahay. Suuqana korna waa loo galaa, hoosna waa loo galaa, buyna waa loo galaa, sellna waa loo galaa. Marka talooyinka idinku darsanaya waxaa waaye, nimayow, horta waxay u baahantiin, I know dadku way iska jecel free information, xog free in YouTube loo soo geliyo, laakiin waxba dunida free ma ahan. You need some information inaad lacag kala baxdid iyo tools badan. Hadda toolska qaar ardayda la share gareeyay, laakiin kuwa qaar listigooda waa idinla wadaagi doonaa. Asxaabta gaarsiiya, iisoo duceeya. I hope inaad wax badan faa'iidi doontaan. Asxaabtiina gaarsiiya meel baad dunida ku joogtaan. I hope muuqaalka in wax badan ka faa'iidaan. Horta dadka haddii keliga aadan suuqan ka shaqaysan karin, team dhiso. Ardayda maanta taasaa ku dhiirigeliy, team sameyso. Keliga haddaada waxba samayn karin, waa guuleysan kartaa keligaaga oo wax walba waa gaari kartaa, laakiin way kasii fiican tahay inaad team leedahay. Ani hadda team badanaa leeyahay: team macalimiina jiro ila shaqeeyo, team arday leadersa jiro, team tradersa jiro, team futuresa jiro, team memecoina jiro, team badanaa ila shaqeeyo. Marka you need a team si aad suuqan ugu guuleysatid. Crisis walboo dhacana inaad plan leedahay waay. Roobka markuu soo socdo waa inaad qorsheynaysid roobka sidee uga hortegi kartaa, maxaana samaysan kartaa. 2009kii Bitcoin markay soo baxday ilaa maanta inta ku dhexeyso waxun baa dhaco, events, crisis ha noqdaan, waxyaabo kala duwan ha noqdo. Since 2009 ilaa hadda wax la dhacooyo. Marka Soomaalida dhibaatada haysta waxaa waa information badan ma haystaan. Soomaalida waxay iska daawadaan anigoo kale muuqaal yar uu soo geliyo YouTube ama qof kaleeto ama Twitterka qof asagoo kale wax badan ogeen ayay dhegeystaa, laakiin adduunka informationka you have to inaad lacag ka bixisid. Maanta horta AI a jiro, AI isticmaal. Maanta AI jiro, ChatGPT waa free, qaybtiisa lacagta waa baxsan kartaa, isticmaal. So waxaa u baahan tahay number one waa AI. AI is number one. ChatGPT isticmaal is number one. Dadaa dhihi doono ustaadka xasad waa. Ani xasad mihi. I like inaan wax idinla share gareeyo for free, sadaqa ii tahay, laakiin freega aan kula share gareynayo ficilkii waa marka kaa maqan. Ficilkiina iskuulkun baa helaya. Ardayda xataa way kala tahay, ardayda caadiga ah iyo ardayda VIP da isku mid ma ahan, way kala duwan tahay. Ardayda iskuulka dhigato way kala duwan tahay iyo VIP da. So marka ani hadda wixii waa kuu sheegaya, laakiin waa ogahay 99% dadka YouTube ka daawanayo action ma qaadanayaan, waa ogahay. Haddana waxay rabaa in wixii loo sii sharaxo, and that's why iskuulku furnay. Sharaxaad haddaa rabtid iskuulkii mow, haddaa adi is hogaamin kartid is hogaami. Number one waxaa u baahan tahay AI aa la sheekaystid, wax walba kaala tali aa u baahan tahay number one. Number two, waxaa u baahan tahay website-kan Tokenomist inaad isticmaashid, asagoo free ah, asagoo lacag haddaa isku darsan kartid. Sug, locationka xirana. Asagoo free ah iyo asagoo lacagba inaad isku darsatid, labada qayb waa u baahan tahay. Qaybtiisa upgrade-ka, I know lacag badan ma ahan, waa $99. Waxa aad ka helaysid ayaa ka badan. Sug wax yar, shaashadda iga xirantay, wax yar i dulqaata. So haddii aad awoodid 99kaas is good, haddaad awoodina waa bilaha team sameyso, and that's why ereyga team work aan sameynay aan ka hadlay. Haddaada keliya waxba samayn karin, ideally imow shan qofood asxaabtaada ah iyo adiga aruursada, isla maalgashta. Waxaa dhahdeen, "Hey, bil walbo toolskana isticmaalaynaa, suuqaa nooga baahan." Suuqan informationka haddii macalin anigoo kale dadku u hagarbaxay aadan haysanin, you need inaad heshid, you need inaad heshid toolska free. Adduunka way jirtaa wax free ah, laakiin wax walba free kuma helaysid. I know ani xog free ah YouTube waa soo geliyaa, laakiin diiba u baahanta 90-ka qof ha ku tiirsanaanin. Please isticmaal toolska. Tokenomist waa u baahan tahay, qaybta freega isticmaal, laakiin baahideeda mara arki doonta lacag badan markaa ka samaysid, especially projectyada cusub one day u baahanaysaa. Linkiga labaad waa kaasaa.
Filekan ardayda la share garan doonaa, idinka idinlama share garaynay, waad haysatiin. Tokenomist waa kaasa, waad haysatiin. I hope inaan soo copy gareeyey oo aan sameeyey. Waa kana. Tokenomist maxay qabtaa marka? Waxay sameeyaan track most updated data and complete vesting schedule iyo tokenada unlocked ah. Waxaasoo dhan aad kala soconaysaa iyo waxyaabo fara badan. Messari newska, newsyada Twitterka keli aad ka helaysaa. Hebel dhaa, "Hey, suuqiyaa dhaqaaqay, hey, suuqiyaa daatay." No, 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 no. You need deep down inaad news akhrisida u baahan tahay. I know Soomaali wax ma akhriso dad, laakiin dadka mas-uuliyiinta anigoo kale iskuulaadka leh, I hope ayakan inay sameeyaan. Ani laakiin maadaama ummad badan igu xiran tahay, waqti baan geliyaa newsyada. I read a lot, wax badan baan akhriyaa. You have to inaad article walbaba akhrisa. Hadda fiiri, Crypto Ventures Weekly, October 6 to October 10, waa inaad akhrisaa updatekii soo baxay. You have to inaad akhrisid. Guys, come on. Okay, dadaa dhihi doon, I know dadaa dhihi doon, waa ogahay YouTube-kan joogo. I know Somali, they rather inay lacag ka lunto ama ay khasaaraan dan inay wax bartaan. Okay, caawa hadda free information aan ku siinaa. Dadaa dhihi doon, "Ustaadii, xogtaani way badan tahay, way adag tahay." Dad baa dhihi doono mujida, "Xogtaani way badan tahay, way adag tahay, waxaanu information." Dadaa dhihi doono, waa ku wareerayaa, maxaa sameynaya? War fiiri, wallahi iiso subscribe gareeya, subscribe gareeya. Asxaanka idiin sameynaa. Fiiri, linkiga koraa soo copy gareynaya, newska dhan AI-gaa tegaysaa. Fiiriya, wallahi nasiibaa leedihiin muuqaalka. Marar qaar sadaqada way iga soo fakataa. This is sadaqa. AI-gaa tegaysaa, linkigaa copy paste ku dhehe. Mujida, AI-gaa tagay, linkigaa copy paste ku dhahaya. Linkiga copy paste markaa ku dhaho, waxaa leeyahay "Explain the main points, the main points are Somali language. Thank you." Intaas la leedahay, linkii dhanaa soo copy garaysa. Maxaa aqli kugu soo daray? Waxaa kugu soo daray intaa wixii dhan select dhileed waa laga gudbay. Adduun oo saa la dhahay select oo la dhahay waa laga gudbay, oo lasoo copy gareynayo waa laga gudbay adduunkaas. Is 2025, brother. Come on, come on. I know qaarkiin school ma taginaha, qaarkiin AI waa ka jifteen. Is 2025. The whole linkii lasoo copy gareyn, AI tegaysaa, waa diri kartaa. Xataa waxaa samayn kartaa, waa copy gareynaya, agentiyaa furan kartaa. AI agent mujida, agent mode furan kartaa, ama agentiga iska xir, caadi weydii. AI-ga kuu sheegayo detailskii. Waa kana, fiir, wax yar, 2 daqiiqo mujida, waa kasaa. Ilaah idinku dhaarshay, lacag ma igu siiseen ani? Lacag ma igu siisay? Waa may. Ilaahay dartiisa YouTube kugu soo geliyay. Waa free information, qof walbaba sadaqa igu tahay. Mujida, subscribe gara, asxaabtaada gaarsii. Fiir, af Soomaaliya ku haysataa. Intaas markaa ogaatid oo af Soomaaliga kugu muhiimsan, in a second aad jawaabtii haysatid ya ayaa waxaa kuu badbaaday waqtigii aad ku akhrin lahayd waxaasoo dhan English ah. Kasoo bilow Polymarket, Kalshi, Meanwhile, Bmaps, Coinflow, Cypher, Fentable, Blockstreet, kulligood waa haysataa. Waa kana, you have all of them. Waa kuwana, whatever u baahneed waa kana. Kalshi, waxaan ku dhahay Uniswap, Bloom, all of them waa kuwana, one by one. Af Soomaali lagu soo koobay. Explain bisaan dha, iisoo koob. Linkiga dhan oo taxliilisan haddaa rabtidna waa geysan kartaa. Haddaa luqadda English taqaanid, alaa akhrisan karo. So marka guys, you need information. Information is waxaad u baahan tahay. You don't need dad ku dhaheen coinkaas saas noqday, saas. No, you need to grow mentally. Inaad kortid u baahan tahay mental inaad kortid ayaad u baahan tahay. Let me see. Messari waad u baahan tahay. Waa idiin bogsiinaya muuqaalka maku daahay because of the ardaydii kale ay sugayso, ardaydii VIP da u gali rabaa, cashar u duubi rabaa. Okay, Manusna waa u baahan tahay AI. Listii qoro. Manus AI waa u baahan tahay. Asagana waxaad u isticmaalaysaa agentiga, qeybaha technicalka iyo fundamentalka waad u baahan tahay. Qaybtiisa haddaa lacagta awoodi, free waa isticmaali kartaa, laakiin lacagta muhiim waaye. Qaybta 19-ka bishii la bixi kartaa, waa isticmaali kartaa. Waa bogsiinaya muuqaalka, laakiin kuwa badanoo free waa idila share garaynaa. Claude oo kaleeto qaybtiisa freega isticmaali kartaa haddaa u baahatid. Grokna waxaa isticmaali kartaa Twitterka. Everything oo Twitter yaaro, Grok u isticmaal. "Hey Grok, tell me the last update of Twitter News ee ku saabsan Twitterka, xogta Twitter intaa raaraadin lahayd asaa ku keenayo. Af Soomaali ku weydii, waa u baahan tahay. Linkigan ardayda iskuulkan siinaya. This is what you need, guys. You're not gonna see qof Soomaali waxaan ka hadlayo. Wallahi, you're not gonna see it. This is keli waxaad ugu imaanaysaa Xikmad Academy. Dadka waxyaabo kale busy ku yihiin. Anaga every sector we are very smart. Kuma faanay ani, realitygaa saas ah. Anagoo hadda hoosha wadno, iskuulkii la dhisayo, dhismo ku socoto, website-kii dhan walba laga dhisooyo, courseskii la duubaayo, you still waxbaad baranaysaa, you building maskaxdaada. Waxaan isticmaalaynaa technology. Lazy noqo, AI shaqada kuu qabto. And that's waxyaaba ardayda VIP da xoogga ku saarayo. Ardayda VIP da that's waxaan ku saarayo qolkan VIP da. Ardayda cusub hadda la qaadanayo, kuwii hore wayba joogaanba, maasha Allah. Haddaada ka mid ahayn arono, waxaa ku suganta adduunka. Reality haddii laga hadlo, Grok-ga u baahan tahay, Perplexity aad kusoo hartay. Google xagga iska dhige. Everything crypto ku saabsan sa u Google gareyn lahayd, alaabtan u Google garey sida loo isticmaalo. Ani hadda waxaan informationka waa kuu sheegayaa oo hintia ku siinayaa, laakiin haddaad doonayso sida loo isticmaalo, halkee ka helaysaa? Iskuulkeena. Haddaad doonayso sida loo isticmaalo, halkee ka helaysaa? Xikmad Academy. Haddaadan kusoo birin, is gonna cost you money. Waqtigan hadda haddaadan ka faa'iidaysan, waa laga tega Google in wax la weydiiyo. Perplexity ku joogto, Google ahaan u isticmaal. Sida loo isticmaali lahayn adii ragnimadaada. Ani YouTube waa kuusoo geliyey, wax kale kaama rabo. Subscribe le saar ama like saar video. Waa kaasaa. Markaasaas dhahdid, like-ta jag ku sii ama share gare. Adiga ragnimadaada, aniga waxba kaama xasdin. Adiga ragnimadaada. Perplexity u baahan tahay. DeepSeekna more like wada sheekaysiga iyo xaaladii waxaasaa ka wareysan kartaa. Xadir ardayda waxaa la share garay alaabtan. Alaabtan qofka keliya, iskuulka keliya laga barta waayo. Investment markii laga reebo qofka BTC inuu iibsado oo Bitcoin iibsado, markii laga reebo Bitcoin investment waayo iyo normal investment markaa sameynaysa, hantidaada maalgashanaysaa. Laakiin hadday noqoto trade, waxaad ku trade garanaysaa lacag dad kaleete. Trading challenge ka gudbaysaa, akoono waaweyn ayaa qaadaysaa. Akoono waaweyn, 30,000, 20,000, 50,000 aa qaadanaysaa. 50,000 aa qaadanaya, afartaada boqolaa la bixi haddaa isku kalsoon tahay. Haddaad isku kalsooneen, akoon 5,000 aa qaadanaya, lixdankaaga dooraa iibsanaya, waa ka gudbaysaa. Yaa kaa gudbin karo? Aniga. Iskuulkay ka baran kartaa? Annaga iskuulkeena Xikmad Academy. Xogtaa maanta intay ka maqashay? Xikmad Academy. Ma jirtaa waxaan ustaadii forexa ku ogeyn? Waxaan ma jirtaa in oo best trading oo challenge oo crypto ah oo lacagtaada aada ku trade garayn oo crypto ah ma jirtaa? Yes, waa jirtaa. Anaa hadda iga maqashay. Soomaali waa arki doontaa oo meelaha ku sheekeysanayo, groupyo ka furfurnayo, space ka furfurnayo, cashiro kasta sameynaya waa arki doontaa, because waxaa laga yaabaa qaarkood inay ardaydeena ka mid yihiin ama anaga YouTube-keena la socdaan. Ma fahmino? This is Xikmad Academy. Kusoo dhawow. Cid isgaarta mala. This is the beginning of safarka. Iskuulkan waa u baahan tahay. You are inaad nagu soo biirtid to special toolska hadda jiro. Alaabtan qofkii fahmo, lacag dambe aa leedahay suuqa ma ugu khasaaraysa. Keliya waxaa kaa khasaarayso start sizekaa dooranaysaa, sizekaa rabtid. 10,000 akoonaa qaadane, $100 bis. Challengegaasaa ka gudbaysaa ama labada step aa qaadanaysaa si aad percentage badan u qaadatid, and then that's it. $100 bisa kaa qaatay, akoon weyna haysataa ku trade garaynaysa. Ama 25,000 akoonaa qaadanaya, 270 bisaa la bixaysaa. Laakiin waxaa ka horeyso gacantaada ma fadhisaa. Ma fahanti? Ee aayo kale xataa ardayda waa la share gareeyey. Aron inaan idila wadaago, special ardayda Maraykan joogto ee qurbo joogta. Ay aayo waxaa jira la sheekaysanaysid ardayda la share gareeyey iyo meelaha newsada laga helo. Intaasi markaa kasoo gudubno, suuqa kale guud dadku ka dhexeeya. Waxaan waa suuqa guud waay, dadku ka dhexeeya, waa information guud waay. Lacaga badanoo waxaa jiro suuqa yaalo, lacaga badanoo waxaa jiro public information ah. Lacagahani xataa waxaa u baahan tahay inaad ka trade garaysid. Ayaantan Soomaalida suuqa way ka cabaadaysay, laakiin maxaa diiday hadda lacagtanaa rabtaa, lacagtan AI aa rabtaa? Maxaa kuu diiday inaad short sell ku samaysid? MEXC aa geysanaya. MEXC markaa geysatid, locationka ku xir haddaa rabtid Soomaaliya ama wadan alaala wadankaa jecesha, Netherland. Markaa ku xiratid, futureskaa tegaysaa, coinkii baad raadsanaysaa. Coinkii markaa raadsatid, coinkii baad raadsanaysaa, coinkii baad raadsanaysaa, whatever coin uu ahay. Kadibna waxaa leedahay coinkii waa kaasaa. Leverageka waa iska yareynay, size fiicanaa qaadanaysaa. Suuqa ayaantaa wuu daadanayay, maxaa kuu diida adna inaad daadisid?
Let's see. Coinka hadda wuu soo yaro kacay, wuu soo booday. Oh, longa ugalaayo marka deh. I hope armaa lasoo daadaa nimo balaaya ka dhacdaa. Okay, long ugal, open long position dheh. Oh, lacagtii $6. Okay, akoonka lacag ku jirto. So markay asagoo coinka hadda lasoo kicina haddaa aragtid 376 waaye, asagoo lasoo kicina haddaa aragtid long ugal from bartaas kasoo dhaqaaqayo ilaa meesha uu ka tagayo, then you making money. Hadda fiiri, waxaan kasoo aragnay 6.2, 6.4 buu maraya, wuu kacsan yahay. So hadda fursad baa idaafaysa hadda intaan. It's literally amazing money. I'm losing money. Hadda inaa lacag kusoo shubtay iga hesaaba aan galo waqti xaadirkan fursadaaba idaafaysaba. Let me see, let me see, let me see. Zero waa akoonka. Inaan kusoo shubto waayba fursada hadda idaafayso. Opportunity coinkan haddoo tago $6.45, lacag badan baa idhaaftay. 45 haddoo tago lacag badan ay dhaaftay. Hadda $6 iyo afartan iyo xoogo waay, 41 lacag ay dhaafayso, 42, 45 haddoo tago lacag badan ay miss garay because of marka imaanayna toban iyo xooguu maraay, waa ujeedeen. So marka this is money. 45-tii waa kana, wuu ku dhacayba afartan iyo waa kasa 45, 46. I'm losing money. That's a lot of percentage waay, a lot of money halkaas ku lose garaysa. So coinko dhaqaaqa haddaa aragtid long, coinko daadan haddaa aragtid short. Waa very simple, buy, sell. Marka guys, this is realityga taalo. Daada website raba inaan idila share gareeyo, Coin Broker taxliilintiisa iyo qaabka loo isticmaalo, iskuulkeena ugu imaw. Ma fahanti? Maxaa kaleeto? Coinkii hadda wuu soo yar nusqaamo, wuu soo kacay. Oh, 6.7 ah, waa wareey. Let me refresh it, let me refresh it, refresh aan dhaho. 6.7 ah, waa ku cuya wallahi. Wow, it's crazy, yeah. Marka long position nadiifaana dhaaftay. Intaas markaa kasoo gudubno, AI-ga horta ChatGPT saaxiibkaada koowaad asaga waay. Aan kasoo gudubno marka, iga xir futureskan iyo waxaan iga xir. We don't need futures hadirtaan. Tusaale usoo qaadanay projectyada cusub waa inaa la socotaa, new projects billboard, waxyaabaha muhiimkay ka mid tahay maalinlaha inaad ka warqabtid maxaa soo baxay, maxaa cusub, maxaa iska dabageynaa, waa kuu qorayaa. Waxaan ardayda unbaad helaysaa iskuulka toolskaas. Meel alaale meesha kasoo baranaysa kasoo bar, aday kuu taala adii ragnimadaada. CoinList sidoo kale, hadda coinkan waa ku jirnaa, haydhihin kuma jiri. Special hadda ardayda ka mid tahay waa inaad soo daawata cashirkii. Haddaa ardayda ka mid tahay, cashirka presale-ka tegaysaa. Website-kan tegaya haddeertaan, waa idin tusinayaa. Let me go to the website. Website-ka markaa idin tusiyo, waxaad tegaysaan cashirkii ku saabsanaa presale-ka. CoinList waa kana, cashiradan tagay waa kana. Waa inaad tagtaan cashirkii ku saabsanaa presaleska, waa kana. New project marabi, presaleska waa kana. You need casharada presaleska oo dhan inaad soo daawataan. CoinList website-ka tegaysaa, casharada presale-ka daawanaysaa. Waa u baahan tahay CoinListna sidoo kale. You need CoinList maalinba inaad ka warqabtid. Legion ardayda VIP da bisa iskale barashadiisa, idinka ma lihidiin. Legionna sidoo kale ardayda waxaa iska leh VIP da studentska. Coin Bubble maalinba inaa la socotaa. Coin Market Cap sidoo kale. Waxaa u baahan tahay Coin Corp every day, especially ICO-yada, IEO-yada, kulligood fundraisingka projectyada sameeyeen, everything halkaas ku jiro waad u baahan tahay daily inaad ka warqabtid. Coin Corp baa idiin soo qaadaa tusaale, waa kana listiga. Dadaa dhihi doono, "Ustaadii, YouTube wax badan nooma soo gelisid free information." Ah, this is a free information. Waa kana IDO-yada, fundraisingka lacagaha sameeyeen ee kala duwan, kambaniyada, projectyada kulligooda halkaasaad kala soconaysaa. Everything, whatever you need. Even xataa maxaa la soconaysaa walletyada. Walletyada waa kuwaasa, siday u kala horeeyaan, kuwa safeka, kuwa kaleeto. Free information, dadaa jecel free information, waa kuwaasa. Kuwa lacagta waa kasoo gudubnay, freega marona. Free information waxyaabaha qaar free waaye. Hadda AI-yadoo kale qaarkood lacag waaye. CoinList oo kale waa free, Legion oo kale waa free, Coin Corp waa free. Kan waaba sameeyeyba Cointerozade, ma rabi inaan mar labaad ku celiyo, waa free. Laakiin lacagta haddaan ugalaynaa, maxaa u baahan tahay? Milk Road haddaad awoodid inaad qaybta proga gashid, lacag badan maahan, it's not too much, waa samaysan kartaan as a team. Bishii keliya $99 waay. Team aad raadsan kartaa, dhiso team oo saaxiibadaada ah. Hey, aan isla bixina lacagta, bilowba information aan helno.
Akhyaari, aan isla baxsano. 10 qofood keenso. 10 qofood min $30 mise $40 haddaa iska qaataan, waa 400 waay. All toolska u baahantihiin oo dhan waa hesheen. Toolska rabtiin oo dhan waa heleysaan. You have to inaad isticmaasha Milk Road. Qaarkiin waxaa laga yaabaa caawa inay kugu horeyso crypto aad ku jirtid. Turning every people into smart investors. Why they post a lot of things, a lot of information is soo post garayaan. Maxaa kaa xasda aniga? Tell me, maxaa kaa xasday? Sheeg, ii sheeg. YouTube aan soo dhigayo. This is a YouTube information. Xogtaana xog aad hore u aragtay maahan. Ani waan awoodaa inaan ku dhaho kaa samee, laakiin xogtii waa kuu sheego ficil qaad. Ani lacagtii hadda waa bixiy, anaaba hadda bixiyba. Kasoo qaad 99-kii. Ardayda VIP da way helayaan already xogti, way helayaan si free ah. Anaa lacagtii bixiy already, ardayda si free bay helayaan. Laakiin adiga waxaa laga yaabaa inaad midkood awoodin oo wixii kaa khasaaro, xogtii ku dhaafayso. Laakiin ardayda VIP da already they getting the information. Iskuulka xogtii anaa keenayo, adduunkii anaa la socdo. This is waxa iskuul uu baahay. Macalinka waxaa waaye wixiina hore u soo arkay, hore u soo isticmaalay, wuu kula sii share garaynaya. Adduunkan waa information. Midda kale, ardayda VIP da is my ardaydeeda waa aniga aan soo saaranayo. Qolkan 90-ka cisho shalay iyo maanta unba suuqa ka mashquulnay. It's ready. Karkar baa ka socda, karkar. So Milk Road waa kula share gareeyey. Maxaa kaloo u baahan tahay? The Block, every day inaad informationada iyo datada ay soo geliyaan ka warqabto. Waa free, free waay, lacag maahan. Wixii lacaga markaas muhiim anaa kuu sheegayo, waa free waay. Maxaa kaloo oo aad u baahan tahay inaad la socotid oo free ah? The Bankless waa free waay. Free information aad la socon kartaa, free data. Xogtooda xog badan bay ka hadlaan, especially YouTube-kooda waa dhegeysan kartaa information ugu dambeyso. Qayb community ay leeyihiin oo pro ah oo citizens la dhaho. Haddaa rabtid waa ka qayb geli kartaa, waa haddaa awoodid. Waa keliya 35, $25 bishii. Waa isla baxsan kartaa adiga tiimkaaga. Ani hadda waxba kaama xasan, waa free, kula share gareynayo. Ardaydeediiba u sheegay, waxaan dhahay ka faa'iidaystaa. Listiga waa kaasa, screenshot ka qaado. Maxaa kaa xasdooya? Tell me, maxaa kaa xasdaya? Laakiin waa inaad taqaanaa platformada sida loo isticmaalo. Kaito ardayda waa u sheegay, Kaito ardayda waa u sheegay, Kiko ama Keiko ardayda waa u sheegay. Casharo badan waa laga sameynaya. Waxaa laga sameynayaa chapter ay leeyihiin wax walbaba iskuulka. Chapterka chapterkee waay? Commenti kusoo qor, xariif haddaa tahay. AI-ga ka hadlaya chapter dhan baa jiro oo la dhaho AI iyo ChatGPT AI chapter. Chapter AI dhan baa jiro. So marka adigaa kaa rabaa Kaiko chapterku geli karo, adi waad haysataa. Soo baar tomorrow waxay sameeyaan iyo waxay qabtaan. This is your job. Aniga ardaydeeda wixii anaa barayo is my job, is my job, shaqadeeda waay. Website-kan ayaantan sida hormaan xog badan ma soo geliyaan, a lot of information ma sameeyaan, laakiin waxay sameeyaan a lot of ebooks oo kale. Ebookyo badan ay sameeyaan. Dadka ebookska jecel, informationada jecel, a lot of ebooks ay sameeyaan, a lot of tools ay sameeyaan, a lot of things ay sameeyaan. Analytic hadday noqotana, a lot of analytic ay sameeyaan, special indicatorska dadka jecel ama investorska ama quant trading dadka jecel oo advanced levelka way jecelin. Iska akhriso free information haddaa akhrisid, haddaa aragtid iska akhriso. Haddaa aragtid lacag inaad kala baxdidne iibso. Waa haddaa jeceshaha waay, waa if aa jeceshaha waay information. Ani I like information inaan lacag ku bixiyo because there's nothing free adduunkan ka jiro. $39 xogtan helayaa ka badan. Waxaan helayaa 7 day price prediction, waxaan helayaa AI crypto indicators. Ma fahante? So marka yani adi waxaa faaid waxaan waxa kaa bixayso isku celcelis hadday 400 noqoto. Haddaa awoodid keligaa la bax, haddaad awoodina team samayso. Be a leader, team samayso. Adii asxaabtaada 10 qofood isku imaada, isla share gareysta. Kuwaan hadda basic waay, laakiin siday u kala muhiimsan yihiin iyo kuwa kala jiro waa idinla soo share gareyn doonaa. Laakiin at least caawa kuwaan waad og tahay waxay yihiin iyo waxay qabtaan. You know it. If aad u baahan tahay, YouTube-kooda tag. Let me see the last time ay wax soo post gareeyaan. Hebay waxaad ku leedahay. Let me see. I think ayaantan kan unbay soo gelgeliyaan ama iska dhaaf baa daarta ayaga naftirkooda u goy, u goy. Ayaantan haddaa isla waarta u goy. Okay, The Block, The Block bro, The Block, I think free information aad keleysaa adoo $1 bixinbo.
Newsyadooda waa iska akhrisan kartaa, free information. Resourceka soo bixiyaan, free information, waa akhrisan kartaa. Akoon waa ka furan kartaa ama login waa dhihi kartaa. Akoonkaa markaa furatid, gudaha wax walba kala soco. The blog oo kalena waa fiirin kartaa. Ani waxaan ka hadlaya information oo keliya. Qaarkood just information le ka akhrisane, qaarkoodna waa u baahan tahay, lacagaa ka bixinaysaa. Hadda Perplexity oo kale waa free, Grok oo kale waa free, Manus oo kale waa lacag iyo Messari. Labadaas waa muhiim inaad lacag kala baxdid, free ma ahan. Tusaaloo kaleeto labadan oo kale xataa waa adi horta waa kugu kala saaraa. Haddaaba kuu sheegay, it's enough. Inta kalena ardayda unbaa iga helayo, insha Allah. Okay, this is free information. Newsadaa ka akhrisanaysaa. Free information, free information, free information waaye. Okay, CoinGlass. CoinGlass horta waad aragtaa maalin walbaba. Dadka waxay ku tusinayaan marketyada, dadka datada ku tusinayaan Bitcoin returnkay samaysay, xaaladda Bitcoin ku sugantahay bishan Q4 inay fiican tahay, October inay fiican tahay aa ku tusinaysaa. Laakiin liquidationka xataa waa laga hadlaa, interest rateka waa laga hadlaa, open interestiga furan exchange-yada, marketska kala duwan, superchartka hadday noqoto. Laakiin qaybtiisa lacagta haddaad awoodaan waa $95. CoinGlass free badan baad ka heleysaan, xog fara badan. Laakiin qofkii awoodo oo data oo endpoint ah rabo inuu helo, $95 waay. So marka afar platform oo min 90 ah iyo afar platform oo ama saddex platform oo min 30 ah iyo 25 isku dar, adi 400, 10 qofood haddaad tihiin isla share gareysaan is good. Adii teamkaaga iyo asxaabtaada, ma fahanti? And the good thing, iskuulkeena bilbil maahan. Adduunkan bilbila wax lagu kala qaata. Adduunkeena iskuulkeena waa one time. Hadda one time waaye. Casharada markaa dhammeyn, iskuulka la dhiso, locationo badanaa sameynoynaa. Xafiiska Muqdisho mar dhow waa diyaar. Xafiiskeena Muqdisho mar dhow waa diyaar. Laba xafiisa Muqdisho ka dhisna, mid customer service ah iyo mid wax laga baranayo. Xafiisyada kalena way soo socdaan. So markaas bilbilaa la bixin doonaa oo iskuulka loo baran doonaa, iskuul caadi oo noqon doonaa. Bilow baa waxaad la bixaysid aad helaysa. Laakiin hadda waa hal jeer. Koorsadaa rabtida hal aad dooranaysaa, hal mar aad iibsanaysaa, ardaydaa ka mid tahay, that's all. Marka nimayahow, soo dhawaada. CoinGlassaa la isticmaalo. Sentimentina sidoo kaleeto ardayda loogu talagalay, asagana waa lacag. CoinGlassna sidoo kale, Control Z dheh. CoinGlassna sidoo kale waa isticmaalaysaan. CoinGlassna waa idin soo share gareeyey, waa isticmaali kartaan. Maxaa idinka xasda, nimayahow? Maxaa idinka xasday? CoinGlassna waa kan oo idinla soo share gareeyey. CoinGlassna waa kaasa, waa idinla share gareeyey. Kuwa kaleetana ardayda aan ugu talagalay, kan oo kale hadda waa muhiim. Adiga idinlama share gareynay, laakiin idinka rabaa inaad raadsataan, idinka raadsataan magaciisa, raadiya waqtigiisa. Okay, intaas markaa kasoo gudubno, because alaabtaas waxaan ku jeclaada wax la dhahaayo websitekan. Waxyaabaha ku jeclaa waxaa kamid ah, ii sheeg, waxyaabaha ku jeclaa waxaa kamid ah, waxyaabaha ku jeclaa waxaa kamid ah smart money. Oh my God, qaybtaas waxaan ku dhahaa waa upgrade gareyne smart money. Lacagta smartka meeshay tegeysa waay. So ma arkaysid because waxaad u arkayn waxaa waaye, ma arkaysid, waxaad u arkayn waxaa waaye smart moneyga you have to upgrade. Upgradekiisane waa lacag waaye. Adduunka wax free ah ma jirto. Bishiina meeqa waaye? $69 waaye. 69-kaada la bixaysaa, maxaad helaysaa? 20 chain informationkooda waxaad helaysaa, portfolio iyo watch list, iyo waxaad helaysaa alerts, waxaad helaysaa alert. Qaybta freegana waa isticmaali kartaa, by the way, qofkii jecel oo kaleeto. Hibay waxaad ku leedahay ehelkaaga hooyo. Warnimiga guulaa idiin rajeynaa. Xaaladda kale suuqa waa iska sidee? Wallahi suuqa waa iska bariga dhexe. Coinkii hadda waabana dhaafabo. Damn, coinkani fiiri guys, lacagaana dhaaftay. Fiiri hadda intaa wax idin baraay, we literally lost money, $7 ah guys. Lacagaana dhaaftay inta hadda waxaan sharaxaya. Fiiri, literally $7 long position oo geli lahay, lacagta adduunkaa sameyn lahay. I wish intaan wax duuba inaan lacag kusoo shubo oo coinkan aan galnay ahayd futureska long position macaanaan la dhaafo. Wallahi billaah ya alla ceel badana, alla ceel badana. Laakiin dhib malaa, iisoo duceeyo. Warnimo bedelkeeda waa kana coinkii caadi u dhaqaaqoya. Fiiri horta, 4.7, $7 laga soo celiyo. Imagine guys, Literally waxaan ka aragnay 4.1, 4.2 ahayd, six aan dhehe, 6.1, 6.2, 6.17 ahayd, soo maha? 6.17 ahayd markaa galeen. Fiiri, halkaasoo tagay, halkaasoo tagay. That's a lot of money na dhaaftay, guys. Lacag badanaa na dhaaftay. Long position u gali lahaa $100 haddaan qaato, aan 50x ku dhufsado, ama 200 aan geliyo, ama $300. That's a good money. Maadaama lacagtan ay dhaaftay, idinka wax idin sharaxayo aan isla aragnay, hala subscribe gareyo. Xukunka idin saaray waa inaad subscribe gareysaan, like saartaan, oo noqdo muuqaalka ugu like-ta badan haddaa xariif tahay. Hana la share gareeyo. Muuqaalka ugu like-ta badan iskuulkeena ku jiro ha noqdo, maadaama idinka wax idin sharaxayo, information idin soo gudbinayo, inuu suuqa dhaqaaqay coinkaasi from negative 20, idinku u jeedo, uu noqday positive 15, 15% oo ay soomaha. Marka arkaynay negative 20 inuu kasoo tagay markaa classka bilaabeynay, positive 15%. Can you imagine that? 30% buu dhaqaaqay. Yeah, from negative oo 20 ahay to 15, 35%. Daami ya walaahi. Suuqa kalena waa iska caadi. Short sell ayaanta iska shidan, short sellina ay nooga shidan tahay. Suuqa kale waa iska bariga dhexe. BTC coino badan highlightska ku jiro, dhaqaaq fiican sameeyey. Ani badanaa dhankan breagan ka qaato, short sellinka ku mashquulsanahay. Waan arkaya BTCS oo tokenkaasoo dhaqaaqayo, hadda ujeeda 200 something marayo. Waan kaloo ujeeday tusaalo kale Radiant Capital aan ujeeday, ayakana dhaqaaq fiican sameynayaan, ayakoo weliba waalan, si fiican waalan u dhaqaaqayo waan ujeeday, oo dhaqaaq fiican laga sameeyey, inkastoo magaca ay bedesheen oo magacii hore ka wareegeen. MEXC ay ku jireen oo long position loo geli karay, lacag fiican laga sameyn karay. Waxaa kaloo ujeeday, ii sheeg, agentigii aan hore u haysanay aan ka qadeynay oo asagana dhaqaaq fiican sameeyey. Waan ujeeday, waan arkayay agentiga horaa loo qadeeyey, horaa wax looga sameeyey, ilaa intaasoo tagay. Haddaa xasuusataan, ilaa $4 ku dhawaaday. So coinkan dhaqaaqiisa hadduu sii socdo, long position aan furayna insha Allah, hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Idinka hala fiiriya. Anaga hadda waan usoo jeesanaya marketkan kaleeto insha Allah. Monday to Friday waaye, berito waa iska xad, because of tomorrow xad waaye, waa iska nasanaya. Portal sidoo kaleeto lacag badan oo dhaqaaqa ma arkayay. So marka adiga maanta suuqa sidoo ku ahay, anaga waa iska bariga dhexe. Asxaabta gaarsii, subscribe garey YouTube-kan, meel walba ha gaaro YouTube-kan, meel walba ha gaaro, guys. YouTube-kan meel walba gaarsiiya. Wixii su-aalaha qabtaan asxaabtiina gaarsiiya, nala soo xiriir. Haddaan ardayda ka mid ahayn, I don't know waxaa sugaysa. Haddaadan ardaydeeda ka mid ahayn, you missing a lot, a lot of information, especially ardayda VIP da. Ani hal talo haddaad qaadanaysid, VIP da maanta kusoo biir. Halka talo, I know dadka way madax adag yihiin, laakiin haddaad nagu soo biirtid maantay, safarkan 90-ka maalmood wax badan buu noloshaada ka bedeli doonaa. Be smart, maskaxdaada ka shaqaysay, cause qofka haddaa hal erey ka faa'iidid ayaa lacagta dhan ka qiimo badan. Intaa lacag ka fikiraysaan, aqoonta xoogga hala saara. Ama aniga baro ama qof kale ka baro, aqoonta xoogga saara.